Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo janaalka Daljir Media. Weerar lagu qaaday maqaayadda loo yaqaano Luul Yemeni ee ku taalla afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale burburay dhismayaal dhowr ah oo goobtaasi ka ag dhowaa. Booliska oo goobta qaraxu ka dhaca soo gaara ayaa xaqiijinaya ammaanka goobtaasi, iyagoo baaraya rakaabka saaran gaadiidka halkaasi maraya. Waxaa burbur uu soo gaaray guryo ka ag dhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay, kuwa oo laga shakisan yahay inay ku hoos jiraan dadkii deganaa guryahaasi qaarkood. 7 bilood ka hor ayaa maqaayadan lala beegsaday qarax noocan oo kale ah, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo soo gaaray dadkii ka cunteynaya maqaaxidaasi. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inay baajiyeen mudaharaadkoodii u qorsheysnaa inay qabtaan maalinta Sabtida oo berri ah. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay baajiyeen mudaharaadkoodii u qorsheysnaa maalinta berrito ah oo Sabti ah. Sababtana waxa ay tahay, bay yidhaahdeen, dowladda Soomaaliya oo ciidamo soo dhigtay Daljirka Dahsoon, halkaa oo ay u qorsheysneyd musharaxiinta inay ku qabtaan mudaharaadkooda berrito ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka amniga uu hadlay ayaa iyaduna ku andacootay in dowladda ay mas-uuliyad iska saartay sugidta amniga mudaharaadkaasi, maadaama, bay yidhaahdeen, waddanka oo ay ka jirto xaalad amni, sidoo kalena dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta ammaanka iyo weliba kala fogaanshaha dadka mudaharaadaya, maadaama xanuunka coronaviruska ay sheegeen inuu kusoo badanayo dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin, heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato, oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay, maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo. Meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan maa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho meesha ugu dambeysa, magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno, dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye, meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn Oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gedaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay joogaan waxba aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana Dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasuleyn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ka hadlay baaqashada banaanbixii u qorshaysnaa maalinta berita. Xasan Cali Khayre uu la hadlayay taageerayaashiisa ayaa isaguna ku celceliyey in dowladdu ay carqaladaysay mudaaharaadkii nabadeed ee u qorshaysnaa inay maalinta berita qabtaan, wuxuuna dhaliil u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sida aan ku ballannay, waxaa loo ballansanaa inaan qabanno bannaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowda murashaxiinta iyo xukuumadda, oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aada og tihiin, bannaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, oo aada og tihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho laisla ogol yahay. Sidaas daraaddeed, midowda murashaxiintu waxay galabta go-aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen bannaanbixii, in bannaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Bannaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu bannaan bixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin? Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa waktiga, goobta iyo qaabka. Xorriyad la-aanta hadda jirta oo lays hortaagayo in xuquuqdii dastuurka lays hortaago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaalida dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas? Maadaama aanan taas.
Xaaladda doorasho ee dalka Soomaaliya ayaa laga walaacsan yahay, waxaana laga warsugayaa beesha caalamka iyo go'aamada ay ka soo saarto dhowaanahan.